Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa. Nebigaa dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya? Saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'iisii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. Cumar bnu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, haddaad tihiin," buuhi, "nimankiinan Carbeed ee Qureysheed, in badan baa nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyey. Cumar bnu Khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax." Markaa buu nebigu yihi: "Cumar, may seeftaada galka ku cesha," buu yidhi. "Soo dhowow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn," buu yidhi, "inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynka in laguu celiye laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho. Anigana aad igu tidhaahda, nebi Allow, dee daynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii. Laakiin Cumarow, sidaa kaamaan heline, midi baad seef baad la soo baxdo, waad ka nixisee. 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay sii, 20na ugu dar," buu yidhi, "waa intaad ka nixisee." Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may akhlaaq bay ku fiday diinta islaamku. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun xasan, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan, oohin badan. Asbaabtaa buu nebigu risaaladiisa ummadda ku gaadhsiinayey. Cumar binu Khadaab ninkii buu kaceeyey, baytalmaalkii buu keenay, intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu naxay ninka yahuudigii. War intan anu malihi buu ka yidhi, intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii een kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi: "Cumarow, Zayd binu Sucna ninka la yidhaha ma maqashay?" Markaasuu ma ninka caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaabaan ahay. Oo adoo nin caalim ah oo diintii hore Towraadna wax ka yaqaana oo Towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanayo, maxaa kugu kalifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaadhin muddadii deynka in la kala qaato lagu ballamay? Ila deynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu deynku leeyahay oo lagu kala qaataa. Aayadda Qur-aanka ugu dheerna deynka ka warramaysaa. Iyadoon xilligii la gaadhin maxaad nebiga sidaa ugu dhibaysay buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay buu yidhi, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taataabta mooyaane. Sifada koobaad waxa weeyaan, jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jahliga loo geysanayo ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan dulqaad unbaa nebiga uga ziyaadee, maba cadhooda buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin. Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso, waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya, dulqaadkooga. Ee shahaadateynka iga maqal buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashaatay. Faatimata bintu Khadaab Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: "Maanta aniga Muxamed weeyaan, ama Muxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi." Isagoo dariiqa kusii socda nebiga calayh salatu salaam meeshuu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid uu ku yidhi: "Yaa Cumar, xaggeed u socotaa?" Wuxuu ihi: "Muxamed baan u socdaa," buu yihi, "ima aniga ima isaga," buu yihi. "Maanta maxaad ka rabtaa Muxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn," buu yidhi.
Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintayna ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayuu nala dhex yimide maanta, ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya. Wuxuu yihi Maxamed waxaad ka doonaysa waa gardarre buu yidhi. Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay buu ku yidhi. Diinta Maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaasha dhex taalla maa buu ku yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas markaa uu islaamay, islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanaya, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, bal akhafu dararayn, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xisho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahy, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay. Markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo. Khabaab saxaabi la odhan jiray radia allahu canhu ayaa markaa u yimiday oo qur-aanka ayuu barayay zawjka Faatima, zawjkeeda iyo iyadaba. Khabaab baa markaa qur-aanka barayay oo suuratu Taaha awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaan ku dul akrinayay, u macnaynayey. Mar alli markay Faaduma maqashay walaalkeed Cumar oo soo socda ayay aada u naxday. Cumarna nin adag buu ahaa, nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa. Deedna markaabay qariisay isagiiyo meel bay ku qarisay, iyadiyo ninkeegiina way soo dhaweeyeen oo way fadhiisiiyeen. Cumar baa ku yihi, hunu hunu adaan nigu maqlaya waa maxay buu yihi. Waxba ma jiraan bay ku tiri, maxaa jira, isqabooji. Waxbaan maqlee sheegay buu yihi, aqalka waxbaa soo gale. Oo maxaa soo geli lahaa aqalka? Diinu Muxamed baa aqalkaad ku haysaan ood qarinaysaan, Faaduma sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib. Markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan warqadii harigii uu ku qornaa maaragtaan qur-aanku, way ka buuday marka, way kala buuday iyaduna. Deedna markaa seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay, walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday. Markaabay ku tiri, war waxaad doonta samee bay ku tiri, aniya zawjkeyguba waan islaamnay ku tiri. Qur-aankan ilaahayna kuu dhiibi mayna bay tiri, waayo nin najaasaa tahay, najaas, imaa soo maydho imaa soo weysayso, labadaa midun baan qur-aanka ilaahay kugu dhiibaynaaye, waxalle waxaad samayn karta samee. Diinta islaamka ee Moxamed uu noola yimidayna waa xaq, to aan ka noqonayna maaha bay ku tiri. Cumar waagaa ku barya markaas, seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa ayuu qabsaday. Markaasuu ila diinta tacab baa u galeen dadkani moogtahay, walaashii u dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Uu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yihi, ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay. Aaway Muxamed, halkuu joogaa, ii geeya. Khabaab oo markaa la qarinayey oo macallinkii markaa Faatimo iyo zawjkeeda qur-aanka barayay ahaa ayaa sariirta kasoo hoos baxoo yidhi, abshir buu yidhi, yaa Cumar, xalay toole Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeeda dhagood ku maqlaya isagoo ducaynaya oo laba Cumar midkood ilaahu diintan ku cisee buu nebigu lahaa, Cumar bnu Khadaab iyo Camar bnu Hishaam. Camar bnu Hishaam waa Abi Jahl weeyaan, Cumar bnu Khadaabna waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Ilaahu labadaa Cumar waa laba nin oo Quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen, leanna diintan shaksi geesiya, shaksi sakhiya oo khaniya ayaa diintan wax u qaban kara walaalayaal. Ilaahw labadaa Cumar midkood diinta ku cisee buu nebigu yidhi. Ducadii adeeg kugu dhacday bashaaraysa buu ka yidhi. Gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal allahu alay wasalam. Uu farxay rasuulkeenu. Cumar walaashii uu waxbuu yeelay, laakiin qalbigiisii baa ilaahay furay, qalbigii baa ilaahay u furay naxariistii. Markaasaa Xamza nebiga u galo yidhi, Cumar baa soo socdoo seefna wata. Markaa buu nebigu ui, iisoo geliya aniga, ininkuna banaanka ku hadha. Markaasaa loo geliyey nebiga sal alla alay wasalam. Uu ku booday nebigu, halkaasuu Cumar qabtay. Markaa buu ku yidhi, aslim ya Cumar, aslim ya bna Khadaab, allaahuma hdihi. Waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray. Warina Khadaabo islaam buu nebigu yidhi. Waxa uuna yidhi, ilaahu Cumar bnu Khadaab qalbigiisa adahya soo jeedi. Markaa buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anaka rasuulu llah. Isla markiiba Cumar wuxuu yidhi, muslimiinta markay maqleen Cumar waa shahaadanaya, takbiir bay ku dhifteen. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah.
Xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin? Waan ku taagannahay. Ayakuna baatil ma ku taagan yihiin Quraysh mise kuma taagna? Way ku taagan yihiin. Xaqa la qarin maayo, maanta wixii ka dambeeya banaanka usoo saar buu ka yidhi. Cizigii islaamkaa bilaabmay, yaana u sababa? Haweeney Faatimata bintu Khadaab radia allahu canha. Maalintuu Cumar islaamay, islaamkii cizi baa u korodhay. Maalintuu Cumar khilaafada islaamka uu qabtayna, diintii islaamka adduunka ku fido, cadaaladdiiba adduunka o dhan gaadhay.
Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam majliskiisii isagoo maalin fadhiya ayay nimankii muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday ayaa sare kaco nebigay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, magaalada Maka annaku aan ka imanayn ka soo baxnay, maa u Zamzam baan ku haysanno, iib ma ahayn. Halkan biyuhu waa iib magaalada Madiina, ceelashana niman Yahuuda inta badan iska haysta, lacagaan ku iibsanana ma haysano." Marka ninkii ceelka Bi'ru Ruuma lahaa ayuu nebigu u tago, wuxuu ku yidhi: "Asxaabtaydii muhaajiriintayda biyaha u fasaxa ka cabbaane." Markaasuu yidhi: "U fasixi maayo oo anu ceelkaa yar baan leehayo, biyahaa yar baan iibiyaayo, reerkayga ayaan ku biiliyaa." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Bicniihi bicaynin fi ljanna, il jannada ku taalla ceelkaagaa ku bedilo, ku iibso." Markaasuu yidhi: "May, ceelkaygaa yar iska iibin maayo, iska kaydaa," buu ka yidhi. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo daki ahaa oo caqli badnaa oo ishiisu meel dheer wax ka arkaayey oo basiiro Ilaahay uu siiyey ayaa hadalkii nebiga qalbigiisa ku dhibcay: "Bicniihi bicayni aljanna, il jannada ku taalla ceelka igaga iibso." Markaa buu ninkii iska diiday, ninkii ceelka lahaa. Cuthmaan baa ninkii u tagoo yidhi: "Ceelkaaga haddii lagaa yidhahda lacag ku iibi, ma iibin lahayd?" "Haa, waan iibin lahaa." Way gorgortameen. Markaa waxay ku heshiiyeen 30,000 oo dirham. Cuthmaan lacagtiibuu soo qaado uu dhigay. "Ceelka furihiisa igu soo wareeji," buu ka yidhi. Uu ka soo qaatay. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam buu u keeno, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ceelkii Bi'ru Roma haddii aan keeno, ishii jannada ku taallay ninkaa loo ballan qaadu iska diiday, aniga ma lai ballan qaadayaa?" Markaa buu nebigu yihi: "Haa." Markaa buu yihi: "Ceelka furihiisii waa kan, asxaabtaadana waa waqaf buu u yahay, ha dhaansadaan," buu yihi. "Ceelka hadda tolo biyihiisa waa waqaf, hal isticmaala," buu Rasuul Allah yidhi. Markaa buu nebigu farxay, indhaha ayuu nebigu markaa kor u qaado, wuxuu yidhi: "Cusmaan, Ilaahuw raalli baan ka noqday, raalli ka noqo. Cusmaan maanta laga bilaabaa camal dambe hadduunan samaynba, intaabuu jannada ku galay," buu rasuulku yidhi.
Waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala arasuulu yaa rab, waa goormuu nebigu hadalkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cuqbata ibnu Abi Mucayd, ninkii la odhan jiray mushrikii Quraysheed, ayaa casuumad buu sameeyey, waliimad. Waa markii Maka la joogay, diinta islaamku qariibka ahayd. Marka casuumad markii carabtu ay fidinaysana, shaksiga ugu qiimo badan magaalada Make, ugu sharaf badan, wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka casuumaddu Nebi Maxamed uu ka maqan yahay waa naaqis weeyaan casuumaddaasi. Lidaalika diyaafadii markuu u yeedhay dacwadii dadka, dacwadii buu nebiga gaadhsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ballanka ilaalinaya waxa uu noqday qofkii ugu soo horreeyey u soo gala si uu ballanka ninkaa ugu buuxiyo. Waana mushrik ninkaas iyo la soco sida nebigu akhlaaqda u hagaajinaya eega. Waayo nebigu dacwadii risaalad buu ummadda u gudbinayaa. Risaaladana akhlaaqda wanaagsan baa lagu gudbiyaa, cibaadadana ikhlaaska wanaagsan baa lagu gudbiyaa. Oo cibaadada Ilaahay inuu kaa aqbalo waxa u shardiga waa ikhlaas, lanna cibaadada Ilaahay baad uga jeedaa inuu kaaga raalli noqdo. Amaa risaalad markaad gudbinayso ee dacwadda ummadda aad u gudbinayso, shardi waxaa waa maaragtaane xusnu lkhuluq, inuu qofku dabeecadda wanaagsan, inuu dabeecad wanaagsan yeesho. Lidalika nebigu sal alla alay slam uu ugu soo horreeyey mujrimiintii Qureysheed. Markay yimaadeen, Abujahl baa arkay. Markaasuu yihi: "Warma meesha Moxamed uu joogo ayaad annaka noogu yeedhay?" buu ka yidhi. "Meel baad nagaga dhacday," buui, "meel baad nagaga dhacdee, annaku waan kaa dareernay, waayo ninkaa dagaal baa naga dhexeeya," bay yidhaahdeen. "Safaha axlaamana wa caaba aalihatana wamaata, aalihadayadii buu naga ceebeeyuu, naga dhaleeceeyey. Odayadeedii caqliga badnaana man wuxuu ku sheegay dadaan maskax iyo maan aan lahayn buu ku sheegay. Aabbayaasheedii dhintayna ahlanaar buu ku sheegay. Ma ninkaasi maaragtaane diintaa noola yimiday, annaka maaragtaane dhulka nagu dhifatay, miyaad ugu yeedhay casuumadda? Ma meeluu Moxamed joogaad annakana noogu yeedhay? Waa kaa dareeraynaa." Markaasuu yidhi: "Ha iga dareerine, maxaan yeelaa? Bal ii sheega." Waxay yidhahdeen: "Annagoo u jeednoo arkayna Moxamed hor joogsa, wejiga qandhuf kaga tufay," ku yidhahdeen.
Waxaa nebiga sidaa loogu ihaanaysanaya waa diini ogow, waa aniga iyo adiga siday risaaladu inoo soo gaari lahayd ayaa nebigeenna sidaa loogu galayaa calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu sameeyey gaalkii xunaa markaas. Anu kuuma yeedhin, adaa iska yimiday. Fatafala fii wajhi nabiy sal alla alay wasalam. Markaabuu nebigu isagoo murugoonaya oo qandhuuftii wejigiisa ka bi'inaya ayuu nebigu aqalkii ka soo baxay. Inta uu gurigiisa gaadhin ayaa qur-aanku ku soo degaya: wayowma yacadu adaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula, waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Maalin baa iman doontaa nebiga lagu ui, wadkur, xus, maalin baa iman doonta daalimkaas iyo daalimiinta la mida farta intay dhexda ka qaninaan bay ku calaacali doonaan: maan Muxamed calayhi asalaatu wasalaam dhaqankiisa maan raaca, hadyigiisa maan raaca, shareecadiisa maan raaca? Way Abijahal, Abijahal baa ilumiyey, warkiisa maxaan u qaadanayey? Maalin bay ku calaacali doonaan baa nebiga lagu yidhi. Wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwa min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Qur'aanka marka nebiga qalbigiisana waa la dejinayaa oo laleeyahay arrinkan adiga kugu dhacay kuguma eko adiga kelige, keligaa kuguma eko. Dadkii hore ee risaalada u soo dhiibnayba sidaasun bay mujrimiintu ugu jeesjeesi jireen oo loo dhibi jiray, laakiin adiga rabbigaabaa kula jira nebiga lagu yidhi. Gargaaraad haysataa, haadi baad haysataa dariiqa xaqa kugu ridaye, ha ka welwelin baa nebiga lagu yidhi. Maalin keliya adiga dhib kuu geystaan, laakiin dhibaatada yay ka sugaysaa ka weyn baa Ilaahay ku yidhi.
Qaaradda Amriika annakoo beri jamaacada ayaa qiso cajiiba la iiga sheegay. Gobolkan la yidhahda Massachusetts, Boston, magaalada Boston, ru'asaau lkanaa'is, kaniisadaha ku yaalla statekaas ayaa shir bay ku galeen magaalada Boston. Waxay ka shirayeen dadkan qaxootiga een ka keennay Soomaaliya miyaa ku najaxnay oo muraadkan ka lahayn ma ka gaadhnay mise waa ku khasaarnay? Markaasay hadleen, waxay dhahdeen waa ku khasaarnay. Ile dadkan qaxootiga dhaqaalaha lagu qaadaya yaa bixiya? Kaniisadaha soo bixiya. Markay dalkaa galaana kaniisadaha istiqbaalo ogow. Waan ku khasaarnay buu yidhi mid. Wuxuu yidhi waxaan ugu khasaarnay madaaristii qur-aankay fureen, masaajiddii bay dhiseen, xijaabkii iyo shacaa'ir alislaam bay muujiyeen, kaniisadihii bay naga iibsadeen masaajid u bedileen, aadaankiibaa gobol walba ka baxaya, shacaa'ir alislaam dhallinyaradoodu garhkii iyo khamiiskii bayay muujiyeen. Waa ku khasaarnay. Ku kalaa hadloo yidhi may kuma khasaarin, hee borosasku meel fiican buu socdaa buuhi, meel fiican si fiican bay ula haystaan buu yidhi. Waayo kuwa annaku aan keennay iyakoo waaweyn uma soconno, kuwa ay gacanta haysteen ay laalaadinayeen ay la yimaadeen dalka ku soo dhashayna uma soconno, kuwa ku dhali doonaanna uma soconno. Jiilka afraad baan u soconnaa buu ku dhalan doona Maraykan ee labaad. Kuwaabaa masaajidda ay kuwani kaniisadaha kuwani masaajidda ay ka dhiseen kuwaabaa ku soo celin doona buu yidhi. Maxay kaniisado la islama gaadhin ba imika yaa isla gaadhayba 6 sano, 10 sano, 8 sano iyagoo joogay bedelmeenba dadkii dhulkaa naga tago o dhan. Intii Ilaahay u naxariisatayna ee damiirka iyo dareenka lahayd ee duco hore ee u sabaqdayna waa kuwan dhashoodii kala soo yaacay. Layskala imay waxaaba laysla soo galay waddannadii islaamka. 2 sano ka hor annagoo xajka joogna ayaa supermarket halka ay reer Jabuuti degan yihiin u dhowaa ayaa xilliga fajarkii aan ka soo baxnay salaaddii waxaan iskugu imanay dhallinyar waddanka u dhalatay, Maka Mukarama ku dhalatay, Maka ree Maka ah oo surwaalla gaagaaban qabta. Maxay xidhan yihiin? Surwaal gaaban. Baabuurkana music baa ka baxaya, bug bac. Oday baa yaabay, saasuu eegay, war Xuseen, Xuseen kaalay buu ihi, hee meeshanaan joogno ma Baris baa buu ihi mise waa Maka? Reer Jabuuti Baris bay tagaane. Markaasaan ku ihi may waa Makata Almukarama, xaafadda Zaahir baan joognaa. Markaasuu dhashani
Ma kuwo dibadda ka yimiday oo meesha kusoo qaldamay mise waa deegaanka dhulkan? Markaasaan ku waa weydiinba, mid baan weydiiyey: min ayna? Min Maka. Mawaalid Maka anta? Mawaalid Maka? Waa idhi Makaan ku dhashay buu leeyahay baan ka idhi. Markaasuu madaxa qabsaday odaygii. Oday dareen labu ahaay oo fikiraya, ma ogtahay, oo daaciya. Wuxuu idhi: waxaad ku tidhaahdaa surwaalkan gaabane hadda ininku aad Maka dhexdeeda ku wadataan, annaka dadkayaga iyo dalkayagu 90-meeyadii baa laga soo gudbay buu yidhi. 95-kii halkii reer Jabuuti ay marayeen ku dheh ayaad ininku maanta maraysaan reer Makayo. Makaa la bedilay. Kuwii tegey markaa maxaad ka waraysan? Kii Riyaad ku dhashaa la bedelay, kii Madiine ku dhashay baa la bedelay, bilaad alislaam, qahr alislaam kii ku dhashay ayaa la bedelay. Sidee laguu bedelay? Waa la fikirayaa, waa lagugu soo maqan yahay adiga. Inakuna maanta waan hurdnaa. Maanta inaan hurdada ka kacna loo baahan yahay markaas, oo diintan Ilaahayna siiyey ubadkeena ku tarbiyadayno, raggeenna waaweyn ee akhyaartuna aan dacwaddiiyo dadaalka diinta aan isku taagno. Waayo, haddaan diinta u gargaarno, Ilaahay ballan buu noo qaado. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa Ilaahay yidhi. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyeyow, haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay yidhi, oo diintayda u gargaartaan, aniguna waan inii gargaarayaa, gommadihiinana xaqa ku sugayaa baa Ilaahay yidhi. Haddaan Ilaahay diintiisa u gargaarno, yaa noo gargaaraya? War gargaarka Ilaahay kaaga baahan yahay waa maxay adigoo daciifa? Waxay ka dhigan tahay haddaad diinta kor u qaadaan, haddaad diinta ininku ku dhaqantaan, haddaad walaalihiinna muslimiinta u nasteexaysaan, haddaad ubadkiinna diinta bartaan, haddaad diin ku wada dhaqantaan, haddaad diinta ka tashataan, haddaad diinta dhaqaalihiinna ku bixisaan, haddaad madaarista iyo masaajidda iyo dacwadda iyo khayrka aad danfaqaysaan oo diinta Ilaahay ka shaqaysaan, Ilaahay baa anna waa nii gargaarayaa. Zilzaal kastoo dhaca caalamka, fidnad kastoo timaadana, ni dhaqaajin kari mayse lugihiinna, gommadihiinna anaa xaqa ku sugaya baa Ilaahay yidhi.
Ribciya bna Caamir, saxaabigii jaliilka ahaa, Rustum markuu u tegeyna waa kii ku yidhi Rustum: Allaahu ibtacahanaa ilaykum, annaka Ilaahay baa nookii soo saaray buu ka yidhi. War qofka muslimka, walaalayaal, muslimow, waa inaad fahamtaa Ilaahay baa ku soo saaray, Ilaahay baa ku doortay. Oo maxaa Ilaahay kuu doortay? Diinta islaamka inaad ku dhaqanto ood barato ood ka shaqayso oo diin ku noolaato oo diin ku dhimato ayaa adduunyada lagu keenay. Hadafkaaguna u noqdo inaad janno hesho. Ansaar markuu nebigu la mubaayacoonayay Ansaar, waxau nebigu Ansaar ay ku wada ballameen baycat alcaqaba markay dhacaysay: yaa Rasuul Allah, annaku waan ku qaadanaynaa bay ku yidhaahdeen, Madiinat almunawara waan kula tegaynaa, sida naftayada cadowga aan uga difaacno, een ilmahayaga cadowga aan uga difaacno, een reerahayaga cadowga aan uga difaacno, ayaan adigana cadowga kaaga difaacaynaa. Waxaanan ognahay haddaan magaalada Madiina kula tagno, caalamkao dhan dadka ku nool ayaa dagaal nagu soo qaadi doona. Difaacaaga inaan ku dhammaanana diyaar baan u nahay, dhaqaalahayageena inaan adiga kugu bixinno diyaar baan u nahe. Ma laga yaabaa, Nebi Allow, maalinta Ilaahay diintaada uu muujiyo ee guushaadii ay daahirto, ma laga yaabaa inaad naga soo noqoto oo Maka ku soo noqoto?
Markaa buu nebigu yihi: ha ka yaabina buu yidhi. Halkaad ku noolaataanna waa ku noolaan buu nebigu yidhi, halkaad ku dhimataanna waa ku dhiman, halka dhiiggiinnu ku daatana waa ku daadan dhiiggaygu rasuulku yidhi.
Waa bayca erayadii Ansaariyo nebiga dhex maray, siiraday ku taallaa. Addam addam, alhadmu alhadmu baa nebigu. Halka dhiiggiinnu uu ku daatuu dhiiggayguna ku daadan, halka qabuurihiinnu ay noqdaan buu qabrigayga noqon buu rasuulku yidhi. Inaan Maka ku soo noqdaa oon tolkay niga soo raacaa ha soo dhiganina buu yidhi Ansaaray. Waa ballan, waa ballan. Haddaad aniga maanta i qaadataan oo sida naftiinna iyo ubadkiinna iyo dumarkiinna cadowga aad uga difaacaysaan haddaad cadowga iiga difaacdaan, anna waxaan nii ballan qaadayaa halkaad ku noolaataanna waan ku noolaan, halka laynagu aasana waa laygu aasi, halka dhiiggiinnu ku daatana dhiiggaygu waa ku daadan. Waana ballan buu nebigu yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, waxaan nii sheegayaa dadka adduunyada ku nool hadday dhinacay maraan, Ansaarna xagga ay marto, oo la yidhahda kala dooro, halka Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Waxay yidhahdeen: waa hagaag, laakiin maxaad noo ballan qaaday oo kale noo sheeg.
Waad guulaysanaysaa, Ilaahay baa guusha ku siin doona, annaguna difaacaaga inaan ku dhammaano diyaar baan u nahe, maxaad noo ballan qaadaysaa, noo sheeg. Wuxuu uhi jannaa nii ballan qaadi. Janno maxaa ka weyn, bal sheega. Ma odhan madax baan niga dhigayaa, dhaqaalaan ini siinayaa, talada dabaday ininkaa nii dhiibaya, ma odhan. Waxa uu nebigu yidhi waxaas waa adduunyo ka kaalay. Waxa uu nebigu u ballan qaaday inay janno wada heli doonaan. Ficlan nebigu Ansaar wuu u duceeyey sal alla alay wasalam. Gargaarka ay nebiga u gargaareen ee Ilaahay rasuulkiisa u hiiliyeen ee diinta u gargaareen ayaa loogu magac daray Al Ansaar. Kuwii Ilaahay nebiga u gargaaray baa loogu magac daray. Marka inakuna inaan diinteenna u gargaarna laynaga rabaa maanta.
Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse ayaa arkay dhagax dhulka dul yaalla oo biyana ka soo baxayaan. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu maqashiiyey xiin dhagaxa ka baxaya, xiin guux. Marka Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi ii idan buu yidhi hala hadle. Dhagaxii baa laga hadliyey. Nebi Muuse dhagaxii la hadloo ku yidhi, xaad la ooyeysaa, bal ii sheeg, biyahan kaa socday maxay yihiin? Markaasuu yidhi, yaa Muusa, waxaan la ooyayaa waa Ilaahay cabsidiisa, naar baan ka baqayaa. Waa dhagax binasi lqur'aanna Ilahay baa ka ku sheegay aayaddan nii akhrinayay, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa. Dhagaxda qaar baa dildilaacaya oo maxay la dildilaacayaan? Ilaahay cabsidiisa la dildilaacayaan, deedna biyaha ka soo boodaya. Markaa waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi, waa maxay biyahan kaa soo baxaya? Markaasuu yidhi, waa oohin. Maxaa loo ooyeysaa, ii sheeg. Naarta Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, adigu mukallaf ma tihid, dhagax baa tahay, jin iyo insi baa naarta lagu gurayaaye, adigu dhagax baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Yaa Muusa, miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara, waquuduha annaasu waalxijaara, in naarta jahannama dhagax iyo dad lagu hurin doono miyaanad maqal? Markaasuu yidhi, haa. Dee waxa marka la hurinayana naarta dhagaxda yaryar baa lagu guraa buui, kuwa yaryar baa lagu guri doonaa, sida xaabada. Xaaba marka la doono in la shido, kuwee lagu horraysiiyaa? Cawska yaryar. Markaa buu la hadlo yidhi, man anta, aduu ayaa tahay, ii sheeg. Muusa kaliimullah baan ahay, Muusa kaliimullah baan ahay. Markaasuu yidhi, xaq Ilaaha kaliimkaa dhigay, Ilaaha kaliim hadalkiisii ku maqashiyaan kugu dhaariye, ii shafeecad qaado, Ilaahay iiga erga dalab in Ilaahay naarta anigu iga badbaadiyo. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey. Ilaahay baa la soo hadloo ku yidhi, u bishaaree, naarta waan ka badbaadinay isaga. Markaasuu u sheegay, uhi abshir, adiga Ilaahay naartii waa kaa badbaadiyey. Muddo kadib buu haddana Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxiyo sidii uunu guuxaya oo biyihiina ka socdaan buu halkii ku soo maray. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, waa kii naartii lagaa badbaadiyey, kuu shafeecad qaadee, kuu warramee, sodiga weli oohintii wada maa? Markaasuu yidhi, maalinkii hore oohintaan ooyayey naarta cabsideedaan la ooyayey, hadda waxaan la ooyayaa buu yidhi waa shukran, Ilaahay mahadnaqiisaanu la ooyayaa buu ka yidhi. Farxadda marmar qofku lama ooyo. Ya low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Waa kii qaarigu inagu tujinaya bacda salaata almaqribkii. Low anzalnaa, halka qur'aankan aan basharka ku soo dejinay baa Ilaahay leeyahay, haddaan buuraha ku soo dejin lahayn qur'aanka, waxaa la arki lahaa buuraha oo dildilaacaya, buuraha oo dhalaalaya, taduubu ljibaal baa le. Haddii qur'aanka buuraha lagu dejin lahaa, buuruhu baa la yidhi hee, sida naxaastu ay u dhalaaliso, dabku siduu naxaasta u dhalaaliyo ayay buuruhu u dhalaali lahaayeen. Laakiin qalbigeenna adag maanta innaka.
Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu, khaadimkii nebigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahla sufihii magaalada Madiina, qareen iyo qaraabo aan ku lahayn nin ka mida ayuu ahaa. Masaajidka nebigeenna mu'akharadiisa dambe ayuu deganaa. Ahla sufuhu waxay ahaayeen rag maalmo dhan ayay afkooga aynan heli jirin cunto ay geliyaan. Abaa Hurayra ka mid ahaa. Markay nebiga ag fadhiyaan baa la yidhi, xataa cawradoodu sidaynan u muuqan, marada yaray sitaan ee guntiga ee hoosta lagu xidho ayay labada lugood intay qabtaan bay isku xajinayeen baa la yidhi, iyagoo cawradooda nebiga ka qarsanaya. Dhar la'aan, cunto la'aanna nebigaa u yeedhay maalin ahla sufaha, laba laba timiruu nebigu siisiiye, laba laba timira, laba timira maanta aduma ku qadayn lahayd?
Barwaaqaan ku jirnaa inaku, barwaaqo, nicmad, shukrigaa inagu yar maanta. Laba timiruu nebigu u dhiibay ahla sufihi. War Aba Hureyro, labadan qabso. War Rabiico, labadan qabso. War fulaan oo labadan qabso. Abaa Hureyra, Allaha raalli ka noqday, wuxuu yidhi: xabadna waan cunay markiiba oo waan gaajoonayey, xabadna halkaa guntiga ayaan ku duubto ku laabay buu yidhi. Markaa buu nebigu igu yidhi: lima rafacta haadihi ya Abaa Hurayra? Xabaddan timirta halkan aad gelinaysa maxay tahay? Cunde. Markaasuu yihi: hooyadii baan u geynayaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi: hooyadaana annakaa kuugu dhiibayna, iska cun buu ka yidhi. Abaa Hurayra waa ninka maanta xadiiskiisa markaad maqashaan aad ku raaxaysanaysaan. Axaadiista aan inta badan aan sheegayno o dhan isagaa wariyay inta badan, laakiin uu sabray, uu tabcay diinta, tacab buu geliyey diinta, uu u gaajooday diinta, uu u huray. Wuxuu jeclaa inuu magaalada Madiina ka xogsado, uu karayay, laakiin wuxuu gartay jawaahirta Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxayso ummadda u reebaya ilaa qiyaamaha. Rabiica markaa raggaasuu ka mid ahaa, Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi, isagaa ka sheekaynaya, habeenkii markuu nebigu soo kaco calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqaladu markaa zamankaasi aqalada dhexdooda musqulo lagu xaajoodo iyo tuwaaleed ma lahayn, bannaanka magaalada Madiina loo bixi jiray. Magaalada Madiinana bahalo iyo boholo badan bay lahayd. Markaa buu yidhi Rabiica, nebiga ayaan u soo qaadi jiray buuhi, markaa cadaygiisa iyo biyaha weysadaan usii diyaarin jiray buuhi habeenkii. Madiinat Almunawara marka dhulku uu yahay xilliyadanna qabowgeega waa caadi maha qabowgeega. Markaasaan u keenay nebiga biyihii weysadii iyo cadaygii. Deedna xaajadiisii buu nebigu soo gutay. Intaa nebigaan la socdaa buuhi, waan way ilaalinaya nebiga moogtahay sal alla alay slam. Markuu nebigu soo noqday buu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya oo gaajoonaya. Markaa buu nebigu ku yidhi: Rabiica, salni, maanta waxaad doontay weydiisay buu yidhi caawa. Nabi Maxamed baa hadalkaa leh, ku salliya. Yaa Rabiica salni, yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego. Yaa leh hadalkaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nebi ducadiisu mustajaabo ay tahay. Waa nebi awood u yeeshay geed inuu u yeedho geed, geed buu u yeedho geed. Waa nebi Ilaahay uu siiyey ta'yiidaad iyo mucjizaad. Dameerka hadalkiisuu maqlaayay Nebi Maxamed, dameerka. Waa nebi Ilaahay awood wuxuu geliyey hadduu odhan lahaa buurta Ilaahu halkaa ka qaad, Ilaahay buuraha uu ka qaadi lahaa magaalada Maka baa la yidhi. Waa nebi. Rabiicow, sheega caawa waxaad doonaysa. Waa isku noqonay ii kaadi nebi Allow. Halkaa buu fadhiistay. Ninkan uu Nebi Maxamed ku leeyahay baahidaada caawa ii sheega waa nin magaalada Madiina aqal kuma leh, jago kuma leh, qaraabo kuma leh, qareen kuma leh, meeluu wax ka cuna ma haysto. Hadiyadda nebiga loo keena ayuu nebigu ahlu sufahna uu wax ka siiyaa. Maalmo dhan baa soo wareega, 3 maalmood, 4 maalmood, 7 maalmood, calooshooda cuntay geliyaan ma helaan. Xabad timira hadday helaan bay iyo abaal ku qabaan. Ninka baahidaa ay hayso ayaa Nebi Maxamed fursad intuu siiyey uu ku leeyahay: yaa Rabiica, waxaad doonta caawa sheego, salni, ii sheega caawa waxaad doonaysa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa Rasuula Allah. Wax kale oon sheeganayaa ma jirtee, inaan jannada kula noqdo rafiiq Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi.
Maalin dhexdaaya maqtac waxaan akhrisanayey naag islaan duqa oo waddanka Faransiiska u dhalatay oo filosofada laga qoray. Waxay tidhi, waa da'deedu waa dhowr iyo 90 jir. Waxay tidhi, lacag sidaan lacag u samayn lahayn baan dadaalkayagii oo dhan ku bixinay tidhi. Lacagtii waan helay tidhi. Aqaladii adduunyada ugu quruxda badnaaye ugu qiimo badnaana waan dhisanay, laakiin usrad kuma dhexayna bay tihi. Usrad oo macnaha reer ishaysta, aabba iyo hooye iyo ubad isku xidhan oo ishaysta, aqaladii aan dhisanay adduunyada ugu qiimaha badnaa kuma haysanay tidhi. Waayo dadka caddaanku inaku maanta aan hiigsanayna ee leenahay kuwaasa horumar gaadhay, ilmahoogu hadduu gaadho 18 jir, hooyadiina ma yaqaano, aabbihiina ma yaqaano. Gobolka Detroit ee Michigan beri annakoo joogna ayaa nin Soomaaliya oo aada u da'weyn oo dadkii weliba 77-kii Soomaaliya ka baxay ahaa Ayaa la noogu geeyey guri markaa isagoo jiifo xanuunsan, annakoo jamaaca ah. Markaa dhowr jinsiyadood baan iskugu jirnaa. Markaa Soomaali, Carab, Suuriyiinaa nala socday, Bakistaani baa nala socday, Afro American baa nala socday. Waan isla soconnay, waa ku weecannay. Markaasaan u ducaynay, u ducaynay. Wuxuu yihi, "Kaalaya," buu yidhi, "aqalkan dariskayga waxaa ku nool," buuhi, "oday duqa oo gaboobay iyo islaan duqa oo gabowday. Waa laba caddaan oo Maraykana, waa labaduba way xanuunsan yihin oo waa sankaraad. Kaalaya iyakana bal u tegoo salaama," buu yidhi. "Wax dada anigaa u gala," buu yidhi. Markaasaan u gallay. Mar alle markay arkeen annakoo u soo gallay aqalkii, odaygiina halkaasuu jiifaa, iyadiina halkaabay jiiftaa. Labadoodii baa la soo kiciyey, way isag fadhiisteen. Markaasay farxeen, way farxeen, markaasay kala bateen. Odaygii Yuusuf bay ku yidhahdeen, "Yuusuf, intan oo dhan ma wada qoyskaagiibaa?" bay ku yidhahdeen. Ila Maraykan dadkaasi habartu waxaa laga yaabaa mar nin caddaana inay la noolaato, laba cadcada u dhasho, mar mid madow waa u imanaya, laba mid madow bay u dhali, mar mid Chinese u imanaya, mid Chinese u dhali. Marka iyagu xagga hooye walaalkayin, xagga haba walaalkama ah. Marka wuxuu u qaatay intayadan inay islaan keliyana wada dhashay maca Yuusufka. Markaasuu yidhi, "May, islaamnimo un bay igu soo ziyaarteen," buu yidhi. "Islaamnimo, likowni annii muslim, ogaashahay ogaadeen inaan ahay muslim ayay aniga isoo booqdeen," buu yidhi. Wax nasab oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee, waxa naga dhexaysa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Markaasay islaantii duqdi iska oyday, iska barooratay. Markaasaan ku nidhi, "Maxaad la ooyeysaa? Bal noo sheeg." Waxay tidhi, "Master Yuusuf, adigana diin ahaanba dadkaagu kugu soo ziyaaranayaan, oo waxaad leedahay dadka kale jinsiyada hooyihi aabba nima wada dhaline, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahay. Annakana labadii ubadeen dhalla yidhahdeen, wiiliya gabadh baa Ilaahayna siiye yidhahdeen. Maalintii 18 jir gaadheen baa wiilkiina noogu dambaysay, inankiina maalintii baa noogu dambaysay yidhahdeen. Labadooda marka aqalka waxay ku haystaan, odayguna ay yar buu qolkaa ku haystaa, iyadna ay bay qolkaa ku haysataa. Hadday dhintaanna cid dhaxlaysa ma jirte, dowladda hoose ayaa dhaqaalahooga iyo guryahoogaba ku iibsa 10 10 dollar marka u dambaysa. Fa waxaan ka wadaa marka haweeneydaasi waxay tidhi, lacagtii lacag waan samaynay sidaan u samayn karaynayba, aqaladii adduunyada ugu qurux badnaana waan dhisanay tidhi, laakiin usrad, aqaladii usrad kuma haysano, nolol usradeed oo ishaysata kuma haysanay tidhi. Waxay tidhi, haddana ashyaadii adduunyada ugu qiimo badnayd waan iibsanay oo aqalada waan dhiganay, haddana sacaadadii qalbiga ma haysanay tiro, raaxo ma dareemayno. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna dhakhtaradeedii noo yaallinoo way noo yaallin guryaha dhexdooda, haddana caafimaad ma hayna bay tidhi. Jaxiim, naartii jaxiimo la odhanayey ayaan adduunka dusheeda annagu lacagteeda ku samaysanay tidhi. Marka waxaan ka wadaa, hadduu bini aadankan hadafku uu ka lumo, Ilaahay wuxuu yidhi, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi, qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa ka jeesto, dhabarka u jeediyo, Ilaahay garan waayo, nolosha adduunyada intuu ku nool yahay qofkaasi waxa uu ku jirayaa markaa cidhiidhi, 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 ka bixi maayo weligii. Khidar iyo Muuse calayhi salaam markay tuulada ay soo mareen, tuulada ee martiqaadka ay weydiisteen ee martiqaadka loo diiday, Khidar calayhi salaam wuxuu bilaabay derbi duunsanaayo magaalada dhinaceeda ku yaallay buu dhisay. Nebi Muuse su'aashaasu weydiiyuu ku yidhi, law ittakhadta calayhi ajraa, iyo kuwa martiqaadkii bay noo diideene, dayrkan aad bilaasha ugu dhistay maad mushqaayad kaga qaadantadaa buu yidhi. Haddaba markaasuu yidhi, hada firaaqu baynii wa baynik, saunabi'uka bitaawiili ma lam tastic calayhi sabra. Ama asafiina wa ama aljidaar, waa ka odhanaya, waama aljidaar fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma faaraada rabuka an yabluga ashudahuma wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbika wma facaltuhu min amri dalika ta'wiilu ma lam tastadic calayhi sabra. Darbiganaan dhisay, waxaan u dhisay ma kuu sheegaa? Haa. Hoostiisa waxaa ku jirtay khasnad dahabaa ku jirtay. Ciyaal yaroo agoommo ah oo magaalada jooga ayaa dhaxal waxaan iyaka ayaa looga dhinto, waa calaamad weeyaan. Marka calaamaddii hadday ka baaba'do heli maayaan. Marka Rabbigaaba igu amray, anigoo Rabbigaabaa doonay inay iyakoo qaan gaadhay hadhow toole oo calaamaddii intay soo eegtaan ay la soo baxaan maaragtaan khasnaddii dahabka ahayd. Waxaana sidaa u yeelayna waa maxay buu yidhi? Laanna aabbahood baa nin wanaagsan ahaa buu yidhi. Aabbahoodaa la sheegayay bay mufasiriintu ku sheegeen, waa awowgoogii toddobaad baa nin saalixa ahaa. Maadaamuu awowgoogii toddobaad uu nin wanaagsan
Oo Ilaahay xidhiidh fiican lala u ahaa, ilaa ilmihiisii toddobaad baa loo ilaalinayo, wax walba loogu ilaaliyey. Gii toddobaad uu nin wanaagsan oo Ilaahay xidhiidh fiican lala u ahaa, ilaa ilmihiisii toddobaad baa loo ilaalinayo, wax walba loogu ilaaliyey. Marka macsiyadu nolosha barakaday ka qaadaa, halka taacadduna nolosheena ay baraka soo gelinayso.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.